Halkani waa fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, waxaana goor horeba soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbil xaakimka Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ay ahayd maalintii u dambeysay ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga Kulmiye kala qayb galay kumanaan taageerayaasha xisbigaasi ahi. Xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreynba hadallo kooban oo ay halkaasi ka soo jeediyeen waxay la dardaarmeen taageerayaashii kala duwanaa ee soo buuxdhaafiyey khayriyadda magaalada Burco.
Madaxweynaha qarankana waxaan leenahay, madaxweyne, ee ku soo dhowow gobolka Togdheer oo saaka aan cudud iyo xamaasad midna la hadhin. Waxayna muujinaysaa sida ay doorashada isku sidkan, sida ay diyaarka ugu yihiin inay qayb libaax ka qaataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo suuban inay doorashooyinkaasi inoogu dhacaan.
Waa munaasabad qaali ah. Waxaannu diyaar u nahay inaannu sidii horeba caadada xisbiga Kulmiye ugu ahayd inaannu cududayeeda muujinno, inaannu noqonno xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaannu gobolka Togdheer ka soo saarro, annagoo cududayada ku kalsoon.
Waxaan doonaa inay ka faa'iidaystaan murashaxiinta iyo taageerayaashooduba markay khayriyaddu inoo dhammaato xafiisyadoodii iyo dabaaldegoodii inay iska sii wataan.
Madaxweyne, waxaa sharaf u ah magaalada Burco iyo gobolka Togdheer inaad kala soo qayb gato maasha, inaad kala soo qayb gasho xafladdan ah maalintii ugu dambaysay ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye u lahaa.
Xisbigiinnu yaan laydinkala xadin, ha kala biiqbiiqina. Waa saacada waxa hadhayba waa 72 saacadood, 3 cashaa ka hadhay. Maalinta afraadna waa u dareeraynaa, guul baynu ugu dareeraynaa iyo gobonnimo. Taariikhday inoo gelaysaa, si nabadgelyo ay inoogu dhacaysaa.
Siday doorasho qurux badan oo nabadii inoogu dhacdo, ha la ilaaliyo nidaamka iyo nabadda, labadaba ha la ilaaliyo.
Waxaynu dooran doonaa Eebbe subxaana wa tacaala oo ku guulaysan doona doorashada ku soo bixi doona xildhibaano ka badan 330 oo insha Allah ku guulaysan doona kuraasta.
Kulmiya ha guulaysto, weligiinba waynu guulaysan jirnay. Ceebta inaga ilaaliya maanta, ceebta sallacale, ceebta inaga ilaaliya, sidaynu ahaan jirnay ahaada.
Guud ahaanba murashaxiinta gobolka ka sharaxan Togdheer, si gaarana u sharaxan xisbiga Kulmiye, ha noolaadaan. Markhaati baan ka ahay inay Burco horena Kulmiye u ahayd, maantana tahay. Adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal ay dimuqraadiya ka hana qaaday. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal doorashooyinkiisa, hadday tahay ta madaxweynaha, hadday tahay ta golaha wakiilada iyo hadday tahay ta golayaasha degaankaba, intaba ay dadku doortaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa la dardaarmay taageerayaasha xisbigaasi, isagoona ku booriyey inay codkooda siiyaan murashaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Maanta halkan waxaa kaloo inoo nimid inaannu taageerno musharaxiinta Kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer oo kala ah deegaanka iyo baarlamaanka. Qof waliba wuxuu ku taageerayaa wuxuu hayo. Annagu halkan waanu u ololeynaynaa, iyagana gobollada u maraynaa, gobolladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay oo idin odhan maayo codsiya, codka diyaar baa la tihi Kulmiye. Waan ogahay murashaxa Kulmiye ka agrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalintaa cod Kulmiya baaqanin. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaasaynu codkeeda mayno, taasaanu idina nimid. Doorashadani waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin. Waato aynu cid walba tusayna waxaynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.